Waa saxaabiga le Saciid ibna Caamir Aljumaxi. Asagana qiso aad u dheer buu leeyahay oo aad u qiimo badan. Saciid binu Caamir Aljumaxi ghaswatu Khaybar iyo wax alla wixii ka dambeeyeyba waa ka qayb galay. Marka saxaabi jaliila ayuu ahaa. Nabigu markuu geeriyoodayna sala Allahu calayh wasalam, wuxuu la dhaqan la falgalay Abubakar huma Cumar. Cumar waqtigiisii radia Allahu tacaala canhu yaa Shaam qayb meel ka mid oo weliba Xims la yidhaahdo ayaa madax looga dhigay isagoo diidan. Isagoo diidan baa madax looga dhigay. Waa ninkii Khubayb binu Cadiy dilkiisii taagnaa, asbaabuhu kusoo islaamay bay ka mid ahayd, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Saciid binu Musayib iyo Khubayb binu Cadiy iyo saxaabada oo dhan ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Axibaa'i fillaah, saxaabigan qiimaha badan asaga oo meel dhan madax ka ah ayaa Cumar binu Khataab wuxuu yidhi: "Fuqarada dhulka Shaam, fuqarada joogta ha la ii keena liistadooda." Kadib fuqaradii baa waxaa lagu daray Saciid binu Caamir Aljumaxi baa ku jira. Cumar binu Khataab madaxuu qabsaday. Innaga keenna meel yar loo dhiiba soo eber ma waa waxa guusha loo gaari waayo sooma? Tawjiihaad khaasay arrintaa u baahantay. Cumar lacag buu u soo diray 10, yani waxaa la dhahaa wuxuu u soo diray lacag 10,000 oo diinaara buu usoo dhiibay. Mar alle markii guriga lagu soo geliyey, yani oo loo keenay, ayuu yidhi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Reerkan maalinna waxbay cunaan, maalin wax ma cunaan." Xaaskii baa dhawaaqdo oo tidhi: "Usiiba amiiru lmu'miniin? Ma Cumar binu Khataab baa la dilay?" Bal acdamu min dalika, wax ka weyn baa dhacay buui. A usiiba almuslimuuna fii waqca? Ma muslimiintiibaa intay dagaal galeen laga adkaaday? Bal acdamu min dalika, ma garan hayay tidhi, wax ka weyn. Dakhalat calaya addunya litufsida aakhiratii buui. Adduunyo lugaynaysaa gurigayga soo gashay si ay aakhiradayda u fasahaadiso. Anigiyo adigana hadduba khilaaf noo naga dhex dhici doonaa, anigii adigana haddaanu iskhilaafi doonaa. Gabarh qiimo badan ayay ahaydoo waxay tidhi: "Shayga aakhiradeenna dhaawacaya, anigiyo adigii isjeclaynayna kala geynaya, wallaahi inuusan khayr lahayne gurigeenna ka saar." Gabalkii ooma dhicin ilaa intii kiishash la soo qaaday oo lacagihii lagu kala guray ayaa fuqaro iyo masaakiin loo qaybiyey. Waa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi radia Allahu tacaala canhu wa ardaa.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.